Gudaha aqalkan yar oo ku yaala xero barakac, Aamino ayaa saaka gudaysa gabadheeda Xaliimo oo 4 sano jir ah. Mid kasta oo ka mid ahna uma sahlana, laakiin Xaliimo waxay u tahay maalin gaar ah oo xanuun badan. Lugaheeda aad ayay u bararan yihiin. Waa la dabray si uu socodkeeda u xadidnaado, laakiin hadda derin dhex taala qolkan cooshada ka samaysan oo geed aanu u dhoweyn ayay ku jiiftaa. Dhiig badan ayaa ka baxay sakiintii lagu jarjaray awgeed, ilaa iyo haddana lama siinin wax dawo ah. Gabadhan oo aan ku booqday xaaladdaas ayaa suurageli weysay inay ila hadasho, laakiin hooyadeed oo lagu magacaabo Xaliimo ayaa Universal TV u sheegtay in iyada oo dhibaato ka soo martay gudniinka noocan ah ay haddana u gudday gabadheeda, iyadoo u aragta in uu ilaalinayo sharaftooda.
Waxaa waaye farsamada nin walba waa kala yahay. Una reer baadiyaan ahayn, waa durinaynaa irbadi kabaabinaan durinaynaa, sakiinaan ku gudinaynaa. Nin walba farcuunaaminaan ku gudinaynaa, ti kale oo idinka sheegaysan uma noqonayno. Unagana reer baadiyaan howshiisaan wadinaa.
Gudniinka daran ee gabdhaha ayaa sababay in tiro aan la cayimi karin u dhintaan awgiis. Xerada Daryeel oo keliya 12 gabdhood ayaa isku maalin la guday, taas oo ku tusaysa sida uu gudniinku ugu badan yahay xeryaha lagu barakacay ee Muqdisho iyo hareeraheeda. Gabdhahan daryeel caafimaad ma helaan, biyo kulul oo cusbo leh ayaa looga dhaqaa dhaawaca. Waalidiintooduna dhaqan ahaan waxay aaminsan yihiin haddii ay dawo siiyaan kuwa la guday inaysan u bogsoonayn boogta. Fircooniga waxaa la gudaa gabdhaha ay da'doodu u dhaxayso 5 ilaa iyo 10 sano jir. Gabarh kasta oo ka mida kuwa xeradan iyo xeryaha kale ee barakacyaasha ku jirana waxay nugul u yihiin dhibaatooyin la xiriira dhaqanka. Caaisha ma ahan magaceeda saxda ah, wejiga iyo magaceeduna waxaan u qarinay dhowrista sumcaddeeda. Bil ayay gudan tahay, hase ahaatee si joogto ah ayay u dareentaa xanuunka gudniinka, weliba xilliga ay suuliga adeegsanayso. Sakiin ayaa lagu qalay, waxaana odayaasha halkan ay ii sheegeen inay aad u dhiig baxday.
Markaan lii guday xanuunka, markaan xanuunka malaha, markaan dhiig lugaha dhan ku barari, markaan lii
Xaawo waa qofka ugu da'da weyn ee xeradan. 70 sano ayay jirtaa, kala bar da'deeduna waxay ahayd guddo sancisa fircooniga, laakiin hadda waa umuliso dhaqameed, welina waxay aaminsan tahay gudniinka iyadoo dareemaysa xanuunka uu leeyahay.
Waa Ilaahay idin baxay isbitaal un makasayna, reer duurad baa nahay unaga. Reer duurad nahay, nolosha dhaqabusiya waa kas Ilaahay waa kan furtay.
Dhaqanka soo jireenka ah ee gudniinka gabdhaha waddankeena waxay uga timid dhanka Masaarida, walow ay hadda Soomaalidu yihiin dadka ugu badan ee isticmaala gudniinkaas, sida ku cad tirakoobkii u dambeeyey oo sheegaya in in ka badan 90% gabdhaha Soomaaliyeed la gudo. Maxamed bin Cali Uunsane waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka. Waxaan su'aalay sida dhaqanku u oggolaan karo wax dhibaato ku ah bulshada.
Miyiga waxay u sameeyaan gabdhaha caada ahaan fircooniga. Fircoonigana wuxuu keeni karaa gabadha dhibaato xoog leh, sababtoo ay meeshii dhan waxay ka dhigayaan derbigan oo la salaaxiyo kale. Waa ruux bini aadan. Waxaa dhici karo darab sakhiir. Darab sakhiir markii la yidhaha kaadida wey, in au soo bixi karin mase inuu soo baxo. Marka caadadu ku dhaco in ay la kulanto dhibaato xoog leh.
Gudaha isbitaalka Banaadir ayaan gelayaa. Waa kan ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka ee gobolkan, laakiin waxaa waajib ah in marka hore nafsadaada la hubiyo si bilaash ah ka hor inta aadan howl kale u gelin. Dhakhaatiirta ayaa inoo sheegay dumarka umulaya inay dhibaato daran kala kulmaan kuwooda loo guday fircooniga. Waxaan la hadlay Titore Saluul.
Dhanka oo gudniinka isagoo dhibaato oo Soomaalida iska haysato, dadkeena ay aaminsan yihiin oo iska waxa maxay ahaato dhaqan ahaan, dhaqan hore oo soo jireen ah. Marka dadka inay iska dhaafaan aaday u yar tahay. Marka asaga dhibaatooyin badan wuxuu u leeyahay. Marka horta ilmaha qaarkood waxaa laga yaabaa marka lagu sameeyo gudniin inay ayagoo dhiig baxayo la keeno, in ayagoo marmar kaadida ku xiran tahay la keeno, wixii dhan la wada tolo. Waxaa kaleeto jirto inay infection inta ka qaadaan ayagoo teetana hore la keeno marka.
Xarunta Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ayaa Universal TV u sheegtay in sanadkan 2017 ay diiwaan geliyeen wax ka badan 500 oo kiis oo.
Gudniinka fircooniga ah, sida ay sharaxayso Ambiye Maxamuud.
Dhibaatooyinka badan oo hadda gudniinka oo keenana, qof walbo aweeraan ka dhignaa, qof walbo ama community hospital ha ahaado ama waxaa IDPs ha ahaado, qof walba waxaa loo sheegaa dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga, ama midda dhow ha ahaato ama midda dheer ha ahaato.
Sheekh Cumar Xerow ayaa ka hadlaya sida diintu ay u aragto caada dhaqameedyada la diimeeyey.
Khitaankaa saddexda nooca intaba xaaraam waayo shareecada Islaamka. Qofkii gudaa saas waxaa u gudaane damaanaa ku waajiba.